Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii Maamo Waano iyo asxaabta. Haye, ubixii la waraabi waa nuuraa. Meeshaa meel tala waaye, meel tusaale waaye, meel nafaqa waaye. Soo dhawaada, welcome. Mararka qaarkood oo nafaqada ka hadlaa, aawe hee aa dhehaysin, adaa lagaa rabo inaad raadisid talada. Markaa qaadato inaad tiraahdo waa yaa saas ahaa wala waayahay. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Intaa idin dhiirigelinayo, duceysta, okay? Si guud iyo si gaarba duceysta, dadaala, Ilaahay idankiisa Allah idinla garab galee. Dulqaata. Dulqaadka aad ayuu u fiican yahay, waayo wixii loo sabraa sadkooda la helaa. Waxay tiri Soomaali, sabraa sadkiisa hela, been maaha. Haddaad dadaasho oo aad sabarto, Ilaahay idankiisa sadkaada waa hele, laakiin sabarkiyaa itixaan ka jira. Welcome. Aniga waa idin dhiirigeliyaa, waana idin dhiirigelin karaa intuu Ilaahay waxay ka garasiiye, laakiin howlqabadka adinkaana laga rabaa, daawadana Ilaahan ka sugeynaa. Saas ku sabra. Soo dhawaada. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan, dad isku jirjiro ay dhegeysto, si guud iyo si gaarba. Marka mararka qaarkood inta aan idin dhiirigelinayo, waxaa mudaa inaan iska yara ilownay danta dadka. Dabcan ma ilowsanin, laakiin mar walba lama dul istaagi karo danta, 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 danta. Dadku ku caajisayaan taas, waxay jecel yihiin in hore loo socdo oo danti laga hadlo, laakiin dantiyaa dadkii kala reebtay. Danta qaar ee dadka ka reebtay danahooda waa dabeecaddooda. Haddii dabeecaddii farta lagu fiiqo, lagu dhaho dabeecaddaasaa xun, dabeecaddaasaa xunne, ma rabno oo waa damqanaynaayoo dabeecaddeenii xumeed ee danteennii adduunyana daba marsiisay ayaa la tilmaamo, farta lagu fiiqay. Marka waa isku naxeynaa, hadhowna waa carooneynaa. Marka meeshaa meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Intaad dhegaysanaysid adigaba ama adiguba isweydii, waayo mararka qaarkood isweydii markaan idin dhaho, ama fariiso ama tasho ama aayahaaga halkaa dhigayso ka fiirso, ama da' ku xisaabtan, ama ciil xanuun kugu soo noqnoqonayo Allaha ku mootiye, sidaa xanuunkaas uga dhex bixi lahayd u fikir. Qaarkiin aniga ay ku soo noqonaysin oo leedihiin keenaya xalkii. Xalkiina adaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inay raadsato. Ka bilow duco, ka bilow dulqaad, ka bilow sabar, tanasul, isbeddel, waxay noqotaba, waxay noqotaba, wax kheyr la Allaha ka dhiga. Soo dhawaada, walka. Marka adigaba isweydii, adigaba isweydii, because naftaada Ilaahay ka sakow cid kaaga dhow ma leh. Aniga tayda anaa og, cid iiga dhow male Ilaahay ka sakow. Waalidkii i dhalay waxaynan fahansanayna aniga fahansanahay, waayo ayaga toodii waxu fahansan yihiin, ana tayda waxu fahansanahay. Xaasadaanahay dabcan, maasha Allah, sawjka wuxuunan ogeynaan ani ogahay. Owlaad haddaan dhalay, alxamdulilah, waxaynan ogeynaan ani ogahay. Walaal sidoo kale, ehel sidoo kale, asxaab sidoo kale. Qofka naftiisa cid uga dhow ma jirto hadday noqoto waxa aan dhex marayno xaal adduunyo. Maanta haddaa farxaano tahay, cid kaaga dhow farxaddaas baashaalkeeda ma jirto Ilaahay ka sakow. Adaa haysto, adaa Ilaahay kuugu deeqay, maasha Allah. Maanta haddaad dabeecad xumo haysatana, Ilaahay ka sakow cid kale oo haysata male, adaa ku dhiban, dabeecad xumaa ku dhiban tahay, dawana ma leh. Daryeelkeeda waa duceyso, dulqaado, muddo u sabar caafimaadkaaga.
Farxaddaada, noloshaada xasil. Kabacdi aa laga yaabaa inaad soo degtid oo xasil noqotid ood kala fahantid waxa dan kuugu jirto iyo waxaan dan kuugu jirin. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa meel dhegeysi waaye, waana meel saaxiib, meel duca Allah ka dhiga, aamiin. Soo dhawaada. Markaa idin dhiirigelinayo ma aha waxa aan ka hadlaa inaa adigu tahay, laakiin qof unbaa ah. Lase caajisaan ka hadlay. Caajiska ciladaha caafimaad darruu soo hoos galay, they call fatigue luqadda Englishka. Luqadaha kale wax lagu dhaho anigu ma aqaano, laakiin fatigue aa la dhahaa. Fatiguegaas wuxuu noqon karaa jirkoo hurdalaan ku jirto, jirkoo calool istaag haysto, jirkoo niyad jab haysto, jirkoo dhiiglaan haysto, jirkoo bakteeriyada ku badan tahay, jirkoo gooryaan leh. Laakiin yaa qof maanta oo dhan iska dangiigo oo waxbaba qaban karin oo wax walba ka soo celinaya, eedeyno, ma qaban karo, waa daalanahay, ma socon karo, ma taagnaan karo dhahaayo, yaa ku dhiirigeliya maalin walba? Hedhablood caloosha iska bixi, ayaantaan shopping ma gadanina, bal wax uun udgoon iyo labis labis yar iyo wax yaroo dhardhara soo gadgado, waxa u baabaahan tahay ma haysataa horta marka horeba aad gadatide? Yaa kaa wareysto adiga iyo dhiirigelintaada, wixii adiga ku farxad geliyo? Laga yaabay waxa aad la caajistay ood nolosha dhanba uga caaganaatay, inta dad aad taqaanidoo dhan ee kuu dhadhow baa dad qaraara, dad dhifahaa roon, ayagana islama haysid. Adigii wanaagaagii ma muuqdo, farxadaadii ma muuqato, ducadaadii ma muuqato, howlqabadkaaga ma muuqdo, then adigana waa caajistay. Maxay tiri Soomaali marka? Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan ama waa ku qaadaan. Yeah. So dadka qaarkood ee iska niyad jabsan, dadka kale ee nolosha ay la wadaagayaana saas u galay. Waayo dadka qaar sensitive aan nahay, haddii nalagu qayliyo waxbaba ma qaban karno, jam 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 albaabadaa xiranaynaa. Haddii nala dhiirogeliyo oo nalagu farxana waa nuureynaa. Sidii aan mar walbaba u dhaho, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Okay, maanta qof lagu leeyahay mutacallim waayo, mutacallim waa qofka, den qofkaas goormaa lagu bilaabo waxbarasho? Ilaa iyo levelka ugu hooseeya primo, okay, ama nursery, meel hoosaa cunugaas looga bilaabay waxbarasho. Maanta uu qof weyn yahay, ama nin raga ama qof dumara, aqoontii ku daasha daashoona oo waxaa lagu leeyahay waa mutacalin hebel ama mutacalimad heblaayo. Laakiin meeqa qofoodaa soo dhistay qofkaas, ilaa waalid, ilaa macalimiin, ilaa cid kasta, macal saaxiibo wanaagsan uu soo helay suu qof wanaagsan u noqdo. Waayo adigoo nolosha kuu hor leedahay oo hadda soo kacay oo ciyaal foodley ah, dad xun oo balwado leh oo bakti leh oo dagaal leh oo waalan oo wareersan haddaad la saaxiibto, saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobee, siduu yuhu kaa yeelaa. So dadkii markay nolosha kaa qasaanay siday u qasnaayeen kaa dhigaan, hadhowna la kala dudurgo, adigoo balwadaysan ama adigoo qariban ama adigoo dhibaato adduunyo dhan soo maray aa meel yuurartaa. Hadhow aa dhakada uga soo dhacee, wax dhan ma qaban karee, maxaa iga qaldan? Nolosha dhadhan ma leh, nolosha farxad ma leh, nolosha hami ma leh. Because ani waa idin dhiirigeliyaa. Dadka ila soo xiriiro oo dhiirigelinta rabo ama aan la shaqeeyo oo dhiirigelinta rabo oo ka cawdo waxay dareemayaan lama soo koobi karo, dadaanba Soomaali ahaynba xataa. So waxaan soo marnayna, alxamdulilah haddaa ka noolnahay, xal ma leh, waa waxaan soo marnay, waa time tegey waa. Marka hadda inaan ka fikirno waa oon dhahno taasu tagtaye, bal yayna salfanin annaga hadda iyo dan. Dabcan hadda waa noolnahay sooma, waa cunaa, waa cabnaa, nololna waa rabnaa, ilaa qof nool lagama sabro sooma. So saasaa loo fikiro. Dabcan su-aashan waa muhiim, adiguba isweydii, because adiga yaa kaaga dhow dantaada. Waa ku mahadsantahin saa ii dhegaysatiin ama waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysateen xilliga hadda taagan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana wanaagsanahay, meesha waa meel waanee.